Daawadayaal, halkani waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waa halka maalinta beriya loo balansay inuu ka dhaco kalfadhiga koowaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee cusub ee ku soo baxay doorashadii 31-kii May ka qabsantay guud ahaanba dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa si weyn u sugaya cidda noqon doonta maayarka magaalada Gabiley ee matali doona 5ta sane soo socda golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee looga taliya xaruntan iga dambaysa. Sidoo kale waxaa kursiga maayarnimo si weyn ugu loolamaya maayarkii hore ee magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Hayba Faarax Daacad oo isaguna kursiga maayarnimo kula loolamaya maayarkii hore ee magaalada. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegaya inuu haysto aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley maayarkii hore ee magaalada Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ahna mar kale musharax u tartamaya jagada maayarnimo. Sidoo kale bulshada rabitaankoodu yahay soo noqoshada maayarka magaalada Gabiley ayaa dareenadooda kala duwan ee rabitaanka maayarka mar kale ku cabirayay social media iyo qaybihiisa kala duwan, iyagoo soo dhigayey erayo ay ku cabirayaan soo noqoshada maayarka ee mar kale. Balse halkani ayaa berri lagaga dhawaaqi doonaa cidda majara u hayn doonta 5ta sane ee soo socda golaha deegaanka ee magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Daawade, isha ku hay telefishinka qaranka Somaliland, nalana soco cidda noqon doonta maayarka 5ta sane ee soo socda. Waayo la xaaji telefishinka qaranka, Gabiley.